Garowe waxaan kula talinaynaa inay ka faa'iidaystaan biyaha sanad walba gudbaya oo
Laac Dheere waxaan leeyahay dabaasha yaraan ku baro, weynaana ku raaxayso.
Tii dabaalahayd horta maanta waa ka dhergnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa u soconnaa Laacdheere. Laacdheere waa meel ka mid ah goobaha gobolka Nugaal, siiba magaalada Garowe, goortuu roobku da'o lagu dabaasho. Marka aniga laba nin oo saaxiibadaya aan nahay, waxaa u soconnaa deegaanka Laacdheere. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, muuqaal aad iyo aad u qurux badan inaan idinka soo diyaarinno. Waana soo dabaal tagnay oo meesha waa ku soo dabaalanaynaa. Muuqaal qurux badanna waa idinka soo diyaarinayaa. Isla socod wanaagsan. Waxaan nimi ceelkii waxaa weeye aan maanta u soo soconnay. Deegaankan waxaa la yidhaahdaa, waxaa weeye deegaanka Laacdheere. Meesha tan waxaa qasaba markuu roob yimaado inay soo buuxsanto. Waa meesha reer Garowe oo dhan ay soo dabaal tagaan. Ceelkan qof aan dabaal aqoon waxaa weeye iskuma geli karo. Niman baa ku dabaalanaya. Marka waa isla tijaabin doonaa, waana dabaalan doonaa. Waxaa weeye nala socda insha Allah. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan nimid biyihii. Waxaan rabaa biyaha kan inaan galo. Marka soo qiimeeya saa u dabaasho.
Alaab waxaan kaa qabtay sax fadhido wallah.
Sooma fadhido.
Haa, lacagtays iga daasaa.
Asxaabta rabe inaan waabiyo, adigii baaba cararayba.
Lacagta isoo dirsaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Ciise Axmed. Waxaan dadka reer Garowe kula talin lahaa ka soo baxa magaalada buuqeeda iyo stareyskeeda, u soo baxa duleedka magaalada, kaalaya jawi iyo hawo qaata. Saasaan idinkula talin lahaa.
Maanta waxaa joognaa baddi Laacdheere, oo badda keliya waxa weeye dhalinyarta dhan iskugu timaado. Waa badda keliya Garowa ka dhacda. Marka waxaan leeyahay badda ha lagu soo yaaco, waa Laacdheere.
Tii dabaalahayd horta maanta waa ka dhergnay. Haye, soo dhow. Ma anaa helaya. Soo dhow.
Qofkii inuu tahriibo raba haddaba hadda baasho.
Maxaa leedahay? Hal iyo labo, hal iyo labo, maxaa leedahay?
Dabaasha hal ogaadaan leh.
Haye.
Soomaaliya waa xumaatay, qof kasta waa tahriibi rabaa, dabaalna ma taqaan, waana ku dhimanaysa.
Haye.
Haddaba dabaasha barta.
Marka waxaa leedahay kolley berri waa tahriibaysaa, dabaasha sii bar miyaa leedahay?
Hadda sii barta. Waa jaanis, hal jaanis ba haystaan.
Waa u jeedaa ninkaas wuxuu idin leeyahay kolley waa tegaysaana dabaasha barta. Waa arki doona meesha tan daa hoos hoos u galo. Aniga kaamarada nala arki mayo, laakiin waa dul sabaynayaa si aanay iga qoyn. Nimanka odayaashaa u tegayaa. Ya 38, 48, 38. Nimankaas hadda bahal ugu tegaya. Oo yaba.
Bad ay Haysan bad ay haysan kumanaan kun oo ciyaal qurbo ah.
Hal iyo labo.
Baashan yaraa ku barta, weynaana ku raaxaysta. Hal yimaado, waana Laacdheere.
Badda halima lagu soo yaacaniyo.
Magaalada iskaga soo baxa leedahay.
Magaalada soo soo baxaniyo, ciyaal maxaa la leeyahay, ciyaal singalow. Soo soo baxa meesha.
Soo dabaaltagaa leedahay. Ninkaas waa idinla hadlay. Ama maxaa leedahay? Hal iyo labo ka warran deegaan biyaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa togii Laacdheere.
Aad iyo aad.
Waana ceelkii la dhihi jiray
Wadna qafta miyo muxuu ahaa?
Maya, geel waxaa la dhahaa geel.
Geel dile.
Geel dile.
Haye.
Marka maanta halkaan iskaga baashaalaynaa, waa maalin khamiisa, magaaladan ka soo baxnay.
Aad iyo aad.
Waxaan u nimi inaan iska damaashaadno.
Aad iyo aad.
Xareedda iyadaas.
Sax.
Inkastoo siyaasiyiinta reer Puntland ay nooga faa'iideyn waayeen inay biyahan noogu sameeyaan biyo xareenno waaweyn Si dadka deegaanku loogu dhaliyo Ha uga faa'iidaystaan ama beero uga faa'iidaystaan.
Aad iyo aad. Ay uga faa'iidaystaan. Sax.
Ama abaaraha xilliga hadda taagan oo biyo la'aanta taagan looga dhaamiyo. Ama koronto looga dhaliyo ama awood kale oo Ha deegaanku uu ka faa'iidaysto looga sameeyo.
Aad iyo aad. loo isticmaalo. Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan rajaynayaa kilibyadan inay dowladdu aragto oo bal biyahan iska soconayo ilaa badda lagu darayo.
Soconayo. Ha, laga faa'iidaysto.
In bal haa loo keeno xal waara.
Aad iyo aad.
Marka bulshadoo dhanna waxaan leenahay iska soo damaashaada, qabowgiina iskaga soo baxa, inkastoo deegaanadoo dhan abaara ay ka jiraan.
Hal waxyar ku darsan. Looga faa'iidaystaa beeraha wax fiican bay taraysaa.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Marka beeraha looga faa'iidaystaa.
Haye. Adigu soo gal.
Biyahan aan dhammaanayn oo il camal oo kale ah.
Sax.
Beeraha way taraysaa, wax badan bay taraysaa.
Malay ma Dowladda si inta wax walba iyada la hanooga faa'iideyso shacabka waxaan leeyahay.
Haa.
Anagoo tashano.
Sax.
Tala aan keeno wax Sanduuq
Waan ka faa'iidaysana biyaha.
Maadaama dhalinyartii nahay magaalada haddaan nahay.
wax samaysano. Biyo xareena oo samaysano.
Sax wey.
Maadaama nahay dhalinyartii macnaha Garowaad maadaama nahay.
Moolkaan ku jira Meeshaan inaan dabaal aqoon ma imaan kare.
Haa, dadka qurba joogta maxaa leedihiin hal iyo laba?
Meesha ku soo yaaca, meesha qowgeena ku dilay xaggan kee fiican waa caasimadii Garowe oo
Qurba joogta anigu hal midaan leeyahay.
Tog Laacdheere weeye.
Anna mid baan leeyahay.
Haye, adna maxaa leedahay qurba joogta?
Anu middan waxaan leeyahay.
Hee.
Nimcadana waddankiina taale.
Sax.
Investmentiga meelaha kale ku haysaan. U imaada Waddanka uga faa'iidaysta haa.
waddanka geliya. Abaa leedahay.
Nimcooyinkaas Nii muuqdo lagu baashaalayo.
Haa. Waa.
Waxaa ka samayn kartaa meel loo soo dalxiisi karo.
Wax walbaa ka samayn kartaa.
Maxamed Cabdiraxmaan weeye. Maanta waxaan joognaa Laacdheere. Banaanka magaalada u soo baxnay. Biyahan ku dabaalanana waa biyo soo maray toga, inkastoo intiisa badneyd ay gudbeen, haddana weli biyaha kusii jira. Reer Garowe waxaan kula talinaynaa inay ka faa'iidaystaan biyaha sanad walba gudbaya oo roobabka badan oo dhaafaya, in mashruucaas laga faa'iidaysto, dowladdu fikrad u keento. Waxa weeye togu marna waa maran yahay, marna waa buuxaa, soo biyaha lagama faa'iidaysto. Biyo la'aan iyo abaaro badanna waa jiraan. Intaas dadka kula talinaynaa. Dhalinyarada waxaan leenahay banaanka magaalada loo soo baxo, aad hala baashaalo, dabaashana hala barto, toga dabaasha lagu barto.
Halkaasaa uga boodayaa, biyahan baa hoos ugu dhacaya.
Madaxa maqan madaxa.